Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa xadhigga ka jaray cusbitaal darajada koowaad ah oo laga hirgeliyey degmada Garbo ee gobolka Nogob. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar dhulka ah ku marayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Nogob ayaa maanta xadhigga ka jira cusbitaal laga hirgeliyey degmada Garbo ee gobolka Nogob. Cusbitaalkan oo ah mid darajada koowaad ah ayaa waxaa ku baxday lacag kor u dhaafaysa 80 milyan oo bir, waxaana si wada jira xadhigga uga jiray madaxweyne Mustaf iyo wasiirka caafimaadka deegaanka Soomaalida, waxayna soo indheindheeyeen dhismaha cusbitaalkani iyo agabka yaalla. Intaas kadib madaxweynaha ayaa barxadda cusbitaalka kula hadlay shacabka degmada Garbo, waxa uuna sheegay in xukuumaddiisu muhiimad badan siisay gobolka Nogob oo ay ka fulinayso mashaariico kala duwan.
Isbitaalkan maanta aan xadhiga ka jarayno ee loogu magacdaray Caaqil Yuusuf Cabdulaahi, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii ay ahmiyadda ay leedahay inaan dadkeenna intii dhimatay iyo inta noolba aan magacyo ugu bixinay isbitaalladu faa'iidada ay leedahay inaynay fahansaneen baa laga yaabaa. Laakiin waad ogtihiin, waa aan fogeyn isbitaaladeenna iyo iskuulaadkeenna iyo waxaa loo bixin jiray magacyo aan innaga ahayn, oo isbitaalka referralka hadda ku yaala Jijiga Malas baa la odhan jiray. Waxaan wadaagnay iyo wax haba yaraatee dadkiina dhibaateynaya baynu maamuus uga dhigayna. Marka inaan maanta dadkeennii aan ugu magac darayno isbitaaladeedu waxay qayb ka tahay inaan maskaxda ka soo xoroobayno oo isku kalsooni shacab ahaan aan dareemayno. Waxa maaragtay qiimo weyn ku fadhiya weeyaan. Haddii aan taa ka tago, arrimaha isbeddelka kadib, runtii xukuumaddu dhanka nabadgelyada, iyadoo xukuumadda keliya aan ahayn, xoogag fara badan oo ka qayb qaatay nabadgelyada ay jiraan oo ururadii hubaysna ay ka mid yihiin oo kaalintooda ka ciyaaray, taana maaragtay aanan xaqirayn, haddana nabadgelyada deegaanka iyo xoriyatu qowlka iyo xoriyadda dhaqaalaha iyo wax badan oo soo kordhay oo shacabku ay ka markhaati yihiin ayaa jira. Walow meelaha qaarkood xoriyatu qowlka oo kale iyo hadda aad moodo xoriyatu fawdada iyo wax noocaas dadku inay qaarkood u qaateen, oo iyada laftigeedu maaragtay haddii aan si fiican loo maamulin ay qalalaasyo dibida gelin karto, haddana runtii isbeddel kadib idinkaa ka markhaatiya magaalada Garbo nolosha dadka isbeddel ku yimid. Dhanka horumarka haddii aan ka hadlo, waxaan ku horeynayaa magaalada Garbo. Mashaariicda isbeddelkii kadib laga fuliyey waxaa ugu horeeya isbitaalkan maanta aan xadhigga ka jarnay. Isbitaalkani xadhigka jarun ma aha, sidii uu sheegay wasiirku, qalabkiisii oo ay ka mid yihiin x-rayadii iyo wixii loo baahnaa 35% waa la keenay, toddobaadkana la rakibayaa. Inta dhimanna in si dhaqsaa loo keeno oo 100% uu shaqeeyo wuxuu u baahan yahay in qalabkaa lasoo dhammaystiro. Arrinta annagaa ballan qaadayna muddo aan fogeyn. Waxaa kale uu u baahan yahay in biyo joogto ah uu helo isbitaalkani. Arrintaa biyaha waan ka hadli doonaa, laakiin hadda oo kale inuu shaqeeyo biyahaas buu u baahan yahay, generator ayuu u baahan yahay. Arrimahaas oo dhan oo leyrka haddaan loo soo dhammaystirin wuxuu noqonayaa mid aan gudanin ujeedooyinkii loogu talagalay. Marka kuwaana inaan la soconno oonu ku baraarugsannahay, halkan hortiinaan ka ballan qaadayno ayaan sheegaynaa. Mashaariicda laga qabtay markaa isbitaalkaas iyo sayladda Garbo oo dhammaatay waa degmada Garbo, dhaamka Garbo oo boqolkiiba la odhan karo 80 wuu marayaa, waxyaaba u dhiman hadda laftigeeda biyo ku jiraan. Marka si fiican loo dhameeyo ilaa iyo 2 milyan oo mitr cube oo biyo ah hayn doona, runtiina wax badan ka qaban doona dhanka beeraha iyo dhanka xoolaha iyo weliba mararka abaaruhu jiraan dadka. Waxaa kaloo isna dhammaaday ceelka Hela Dheere oo 100% dhammaaday, waa intii ka dambeysay isbeddelka. Waxaa kaloo isna jira jidka Dhagax Buuriya Garbo u dhexeeya, boqolkiiba aan oran karno 20, 30 ayuu marayaa, laakiin hadda qorshuhu yahay in si deg dega loo dardargeliyo. Waxaa kaloo dhammaaday isaguna ceelka Dardheer oo biyogelin ay la socoto. Ceelka uu dhammaaday, biyogelinta ay socoto. Marka ugu yaraan lix mashruuc ayaa degmada Garbo laga fuliyey oo ugu yaraan shan ka mid ay dhammaad ku dhow yihiin.
Wasiirka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida Doctor Yuusuf Maxamed ayaa dhankiisa isaguna sheegay inay qalabaynta cusbitaalkani wixii ka dhiman deg deg usoo dhammaystiri doonaan.
Ballan qaadaya anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska caafimaadkaba, sida ugu dhaqsaha badan leh inaan u soo buuxino Oo adeegii uu u bixiyo adeegana sidaan aada ugu ooman tihiin, adeegii loo doonan jiray gobollada jaarkaanu nahay, dadkii waddada ku dhiman jiray siday niigu hadhi lahayn, taas aan culays aanu saari doono xafiis ahaan. Kolley waa mid aan halkan aan iga ballan qaadayno. Hadal badan waa la yidhi, muhiimaduu leeyahay waa la soo sheegay. Gaar ahaan gobolka Nogob kolkaanu soo qaadano xafiis caafimaad ahaan, isbeddelka ka bacdi ilaa afar health center ayaanu ka hirgelinay, hal second generation health post baa ka hirgelay, laba guryaha caafimaadka ayaa ka hirgalay, ilaa 11 ambulansyo ayaan heerarkeeda kala duwan aan u qaybinay. Taas waxay ku tusaysaa hamiyadda la siiyey gobolka Nogob xafiis caafimaad ahaan, waayo waa gobolada dib inooga hadhay deegaan ahaan kolkaanu eegayno. Kolkaa isbeddelka aanu nimin xafiis ahaan aan isla garanay fiiro gaara in la siiyo. Iminka meelo degmooyin ay dhakhaatiir ay joogaan way jiraan, laakiin 2 sano ama sanad ka hor hal dhakhtar gobolka idil xitaa ma una joogin. Maanta waxaa farxad weyn inoo taha dhakhtarkan wax badan uu ka bedeli doono heerkii ay adeega caafimaadka ee gobolka Nogobeed u taagnaa, meel darajad koobaad ay kor usii qaadayso. Taasna wax badan ay ka tari doonto bulshada, baahiday u qabtay ka turjumi doonto. Kolley sidii haddeer loo soo sheegay, wax kastii wax laga qaadanayo ama bulshada dowladda oo laga sugayo mahayne, kaalintii bulshaduna inay kasoo qayb qaataan baa loo baahan yahay. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waqti xaadirkan adduunka waxaa ka jira caabuqa coronavirus, kolley waad wada maqasheen, COVID-19ka saameyn badan ku keenaya, dhimasho ku keenaya bulshadeenna. Kolka bulshadu taxadarka inay samayso, maaskiga la kala xidho, kala fogaanshaha la ilaasho, sanitizeradana la isticmaalo, taasna waa mid aan dhihi lahaa. Ugu dambayntii, qandaraaslihii hawshan soo dhisay oo Najiib Aadana iyo consultancygii Big Vision sida quruxda badan leh ee u dhiseen aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaya.
Dhankooda, odayaasha dhaqanka ee degmada Garbo iyo gobolka Nogob ayaa ka mahad celiyey cisbitaalkani ay u dhistay xukuumadda deegaanka Soomaalidu.
Unba ama iskeen afgarasiin ama isku keendirahaysaa dowladda aan ka mid ka nahay, aan ka tirsannahay, xuquuqda aan ku leenahay intan iyo in ka weynba. Waxaan ugu mahadnaqayaa qaabka wanaagsan ee geedi socodka ee xuquuqdii inagaga maqnayd. Ma aha un waa laga dhisay, ma xuquuqdii inaga maqnayd buu inooga soo riday. Isbitaallada waaweyn iyo waxyaalo wadooyinkan aad wada aragteen laamiye inay soo wada galaan dhulka laga rabo waa afgarashada lainooga soo riday horta dowladda Etoobiya.